Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa halkan iskugu nimid in aan igu soo dhaweeyey Johannesburg ururka dhalinyarada ee Hirshabeelle, kaasoo aan booqasho ugu imid Johannesburg kana imid Cape Town, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee ururka dhalinyarada ah ee Hirshabeelle. Waxaan caawa ka wada tashanaynay sida kor u qaadista arrimaha dhalinyarada kor loogu qaadi lahay Hirshabeelle, loona taabageliyo nabadgelyada iyo waxqabadka iyo isku xirnaanta dhalinyarada Hirshabeelle, sidii looga wada shaqey lahay South Africa ilaa dalkii Hirshabeelle, Hiiraan iyo Jowhar intaba aan caawa ka wada hadlayna. Waxaan walaalkay ayaan kusoo dhaweynayaa oo igu soo dhaweeyey Johannesburg, Diish Macow, maasha Allah.
Aada uga faraxsanahay mudane Botal Cali, walaalkayga qaaliga, inaa kusoo dhaweeyey magaalada Johannesburg, isigoo inooga imaaday magaalada Cape Town. Runtii waxaan aada uga faraxsanahay ololaha uu wado guddoomiyaheena, uu rabo inuu isku xiro yacni sagaalka gobol oo dalkani jaaliyadda ku nool ee Hirshabeelle. Runtii aada uga faraxsanahay anagoo ka faa'iideysanayo jaaniskan caawa oo kusoo dhaweynayo guddoomiyaheena jaaliyadda Hirshabeelle. Waxaan halkan rabaa inaa yacni hambalyo uga diro maamul goboleedkeena Hirshabeelle, madaxdii go-aanka adka ay qaadatay. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo ama aan dhaho yacni inay noo soo xulaan mar labaad madaxweyne yacnina daadihi karo, isku xiri karo Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan labada gobol, Beledweyne iyo Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysado fursaddan maanta una sheegay dhalinyarada ku nool dalkani Koonfur Afrika inaan u taagannahay, yacni aan matelno dad iyagoo ku nool magaalada, maxaa la lahaa, Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inaan yacni mideyno dhalinyarada Hirshabeelle ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Subaxdii hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan rabnaa inaan bilaawno inaan tagno magaalooyinka, bilaawno yacni sida aan ugu caawi lahayn walaalahayna Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle fatahaadda iyo abaaraha iyo dagaalaha iyo colaadaha yacni saameeyeen, yani sidaan ugu caawi lahaynay oo samafal ama gacan ugu geysan lahaynay. Inkastoo aan yani qurbe aan joogno, dhalinyaro aan nahay, haddii aanan isku xirnaanin yani wax inoo maqan ma lahanin. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursaddan, aan baaq u diro madaxweynaha yani hadda xilka hayo kumeel gaarka, Cali Guudlaawe, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay inoo dooraan madaxweyne yani ina mateli karo oo wanaagsan, kaasoo ay fiirinayaan backgroundkiisa dambo, yani iska dooranin yani nin alla ninkii ay rabaan. Ha ogaadaano inaan yani anigana aan nahay madaxdii mustaqbalka, yani aan nahay dhalinyaradii matali lahayd mustaqbalka gobolka.